Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan. Waxaa la yidhaahaa insha Allah maanta waa qeybtii toddobaad. Waxaa la yidhaahaa barnaamijka waxaa la yidhahaa nolosha Jarmalka, laakiin maanta insha Allah waxyaaba waxyar waa yara duwan. Waxa weeyaan insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa waxa la yidhaahaa Befolgungs, waxaa la yidhaahaa Antrax oo loo soo gaabiyey VBA. Waxa weeye warqad caydha ah oo la buuxiyo oo 6dii biloodba la buuxiyo. Gobolana waxay buuxiyaan sanadkii mar bay buuxiyaan. Waata kirada lagu bixiyo, waata lacagta caydha lagu siiyo. Marka insha Allah waxaan jecelnahay maanta ummadda Soomaaliinta arrinta ka caawino, waayo waxaan aragnay jinsiyad kastaba waxay leedahay dad waxyaabaha usoo gudbisay waraaqaha u buuxiyaan. Insha Allah GWN wuxuu go-aan ku gaaray inuu ummadda Soomaali wuxuu awood u leeyahay iyo luqadda yare iska jajaban inuu insha Allah ummadda Soomaali uu fahamsiiyo se waraaqaha u buuxin lahaayeen. Marka insha Allah kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan. Laakiin intaana la soo dhawaan, dad badan baa ila soo xiriiray qeybta waxaa la yidhahaa YouTube-ka iyo qeybta Facebook-ka iyo qeybta WhatsApp-ka weliba. Dadka su-aalo badan bayna soo weydiiyeen. Hay amoodina inaan waxaa la yidhaahaa aan ilownay amba aan wax ula jeedno aan iisoo jawaab weynay, laakiin waxaan jecelnay insha Allah wax kastaba si system leh oo nidaam leh insha Allah intaan qof kasta kusoo jawaabno. Maanta barnaamijkeenu wuxuu khuseeyaa waraaqa la buuxinaya, laakiin insha Allah live aan soo gelayaa Facebooka oo waxaa la yidhaahaa su-aalihiina si direct ahaan uga jawaabaya insha Allah. Marka insha Allah taana la socda. Ummadda Soomaaliya waan jecelnahay, si wax kasta oo aniga codsadina diyaar waanu nahay. Marka insha Allah kusoo dhawaada maanta waxaa la yidhaahaa VBA da saa loo buuxin karaa. Insha Allah ka kaaftoontiin dadkan waxaa la yidhahaa waraaqaha inay buuxbuuxinaya. Kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan. Hawsha insha Allah ummadda Soomaali ee Jarmalka joogta inaan ku caawino. Dabcan warqadda maanta inoogu horeysa waxa weeyaan warqaddan waxaa la yidhaahaa Peter, waxaa la yidhaahaa Befolgungs, waxaa la yidhaahaa Antrag. Waxaana lagu soo magac gaabiyey waxaa la yidhaahaa VBA baa lagu soo gaabiyey. Warqadda dabcan saa inagu sheegay, markaa qaadaysiin, markaa la buuxiyo, waxaad tegaysaa bankiga, waxaa ka dalbanaysaa 3dii bilood waxaa la yidhaahaa lacagtii ku soo dhacday. Bankiga ku oranaysa 3 bilood waxaan rabaa statement baan rabaa oo 3da bilood ah. Warqaddaa 3da bilood baa ka qaadaysaa iyo warqadan baa isku geynaysaa, waa u dhiibaysaa. Marka insha Allah waa noo bilowday hawsheena. Waxa weeyaan dabcan marka ugu horeysa waxa weeyaan xaggan number one waxa weeyaan waan yaro weynaysiinayaa, yaro suga bal shway insha Allah si aan u fahmno. Number one waxa weeyaan waxaa leeyahaa meine persönlichen Daten. Waxa weeye xaggan waa macluumaadkaaga adiga aad leedahay, informationkaaga. Marka ugu horeysa dabcan Anrede kelmadaas waxa weeyaan mathalan mudane aw marwo. Marka haddaa nin ragga aad tahay waxaa qoreysaa Herr. Haddaa waxaa la yidhaahaa gabar aad tahayna waxaa qoreysaa Frau. Dabcan aniga Herr baan ahay. Herr waxa weeyaan mudane. Xaggan waxa weeyaan Vorname. Vorname waxa weeyaan magacaaga adiga, Cadnaan. Dabcan magacyadan iyo waxyaabahan Ausweiska amba waxaa la yidhaahaa baasaboorka amba kaarka lagu siiyo ayay ku qoran tahay. Cadnaan baa aniga igu qoran. Okay, xaggan waxa weeyaan family name, waxa weeyaan magaca familigaaga. Aniga mathalan Cadnaan Ismaaciil, waxa weeyaan Ismaaciil Xirsi, Ismaaciil kasoo qaad. Okay, Xirsi. Dad baa waxaa jira hadday rabaan mathalan xaggan buu Ismaaciil ku imanayaa, kasoo qaadba. Dad baa magacoodu saa uu yahay. Qof kastaba Jarmalka suu sharcigiisu ku qoran buu ku qori karaa. Ismaaciil baa mathalan igu qoran. Okay, xaggan waxa weeyaan Xirsi ayuu geynayaa. Amba waxaa la yidhaahaa dee saa rabtid unbay tahay say kuu qorantay Ausweiskaaga. Okay, xagga waxa weeyaan saan ii sheegay family name waa familiga Weeyaan familigaaga magaciisa. Xaggan waxa weeyaan Geburtsdatum. Tan Geburtsdatum waxa weeye taariikhda dhalashadaada. Mathalan 12-kii bishii waxaan dhashay sideedaad, okay, 2000 iyo waxaa la yidhaahaa 2000 kasoo qaad, amba waxaa la yidhaahaa 1980-kii kasoo qaad. Okay, for example. Okay, xaggan waxaa imanaysaa waxa la yidhaaho Straße iyo house number. Straße waxa weeyaan shaaraca degan tahay. Kana waxa weeyaan house number waxa weeyaan guriga numberkiisa. Mathalan anigu waxaan deganahay shaaracan deganahay waxa la yidhahaa Klausen Kase. Okay, waxaa la yidhahaa numberka guriguna waa maxay? Numberka gurigaan deganahay mathalan waxaa kasoo qaataa 5. Marka oo macluumaadka waxaa galaysiin waxaa la yidhahaa Ausweiskiina. Okay, kan waxa weeyaan Bezahl Postleitzahl Post Salen Sal Postleitzahl weeyaan. Postleitzahlalka waa maxay? Waxa weeyaan magaalo kasta number bay leedahay. Mathalan Bonn number bay leedahay. Waxaa la yidhaahaa München number bay leedahay. Line Farstana deganahay number bay leedahay. Marka mathalan imika anigu magaaladan deganahay waxa weeyaan 67, waxay ku bilaabataa 434. Okay, waa shan number. Okay, xaggan waxa weeyaan tan waxa weeyaan Wohnort. Wohnort waxa weeyaan magaalada degan tahay. Anigu waxaan deganahay mathalan Neustadt, amba waxaan deganahay Frankfurt, amba waxaan deganahay Berlin. Okay, waa saas oo kale Neustadt. Okay, Weinstrasse. Okay, ma garateen? Xaggan waxa weeyaan waxaa la yidhaahaa Nummer der, okay, Bedarf, waxaa la yidhaahaa Bedarfsgemeinschaft. Okay, waxa weeyaan numberka waxaa la yidhaahaa job centerka ku leedahay. Qof kastaba job centerka number buu ku leeyahay. Marka xataa waraaqda job centerka marka ku timaado, waxaa ka helaysaa waraaqaha job centerka dhinaca midigta dusha ayay kugu qoran tahay numberkaasi. Mathalan iminka aniga numberka anigu haysto kale kasoo qaad waxa weeyaan 4568, waxaa la yidhaahaa 1. Waa inay tahay calaamadaas si fiican u fiiriya. Calaamadda waa ina ay u dhexaysaa 00 mathalan 562. Ma fahamteen? Marka qof kasta wuu ka helayaa numberkaas, number u eg waraaqaha job centerka kugu yimaada. Okay, tan labaad only waa maxay? Iminka xaggan aan marayna waxa weeyaan Vital Persone in meinem, waxaa la yidhaha Haushalt. Waxa weeyaan mathalan guriga imse qofaa degan. Mathalan family baa tahay, shan qof aa kula degan. Mathalan waxaa tihiin mathalan saddex qof oo asxaab ah oo guri kiraystay. Mathalan waxaa qoraysaa saddex. Haddaa family tihiinna, mathalan waxaa qoraysaa dee inta familiga tihiin, saddex qof baa tihiin amba afar qof baa tihiin, adigaa garanaya dabcan. Xaggan waxa weeyaan Berufen gehört gehören, yani imse qof oo adiga kuu dhow ayaa jira wax isku tihiin, mathalan carruurtaada oo kale amba xaaskaaga oo kale. Mathalan iminka anigoo kale waxaa degan waa aniga xaaskayga laba qof. Imse qofa kaaga dhow labadaa qof? Waxa weeyaan hal qof waa xaaskayga. Haddaan carruur aan haystana waxaan qorayaa mathalan saddex qof aan qorayaa, ma garatay? Okay, marka xaggan iyo xagganba waa isku mid, ma fahamtiin? Mathalan hal qof, laba qof, saas oo kale. Okay, waxaa imanaysa xaggan mayna waxaa la yidhaahaa mayna.
Waxa weeyaan xaggan waxa weeyaan meiner bis der Familie ha Familienstand einer Mitglied meiner bahalkii saas oo kale. Waxaas sheeko dheer weeyaan sheekada. Waxa weeyaan xaggan waxay ku xiran tahay qof mathalan armal baa jira oo kula nool, qof ayaa jira mathalan guursaday. Mathalan guriga saddex waxaa tihiin, adiga walaalkaa baa degan, amba adiga walaalkaa in adeerkaa baa degan, qofaa guursaday amba qof mathalan xaaskiisa ay ka dhimatay. Dabcan xaggan hadday jiraan oo kula degan yihiin saas oo kale, waa xaggan baa taabanaysa. Haddaanay jirinna waa ma u baahnaba inta buuxisid. Marka xaggan waxaa qoraysaa qofka mathalan xaaskiisa ka dhimatay magaciisa, sababta u dhimatay waxay tahay iyo umuurahaas, iyo goorma ayay sheekadu ay dhacday, amba uu guursaday amba ay gabadhu ka dhimatay. Ma fahanteen? Okay, waxaan imanaynaa iminka xaggan qofba mathalan soo guuray. Mathalan waxaa haysataa inankaaga jaamacad buu ku jiraa, magaalo kale ayuu dhigtaa, jaamacaddii mathalan uu soo dhameeyey amba muddo ayuu fasax ahaa, fasax dheer buu baxay, uu ku yimi, xaggan baa qoraysaa iyo xilligu imanayo. Ma garateen? Haddaanay cid jirin ay kuu timina, dee ma u baahna intaa buuxisid. Xaggana waxa weeyaan waa dee waa xilliga magaciisa hadduu kugu soo noqday. Mathalan inankaaga jaamacad buu qabtay, muddo kaa maqnaa, jaamacaddii uu soo dhameeyey, guriga ku yimi, gurigii uu kusoo noqday, mathalan xilligu mathalan uu yimi amba xilliguu guuray. Ma fahamteen? Xaggan waa magaciisa iyo xaggan waxaa qoraysaa familiga, amba mathalan adeerkaaba kula soo degay, umuuraha weeyaan. Marka haddaana cidna kula joogin amba cidnaana ku iman, ma u baahan intaa taabtid, waa ka qaadaysaa bes, khalaas. Okay, waxaan imanaynaa iminka xaggan baanu imanaynaa. Waxa weeyaan qof kale oo mathalan iisoo guuray. Okay, oo waxaa la yidhaahaa aan asxaab aan nahay, qof mathalan ha ma garatay? Marka maaha sug, tan waan ku qaldamay, tan waan ku qaldamay. Tan waxa weeyaan qofba mathalan uu shaqeeya, qofba mathalan shaqeeya guriga, aniga amba xaaskaygaa shaqeeya. Haddaan shaqeeyo haaba yaa baan qorayaa, haddaana shaqeynana nay baan qoraya, waan iska dhaafayaa. Haddii kale xaggan aan buuxinayaa, magaciisa sheegaya qofka shaqeeya guriga, xaggaasaan magaciisa ku qorayaa. Mathalan xaaskayga waxa la yidhaha Nafisa, xaggan ku qoraya Nafisa ayaan ku qorayaa, mathalan Khaalid. Okay, magaceeda saasaan ku qorayaa. Way shaqeysaa. Haddaanay cidna shaqeyn waan masaxayaa, ma u baahnaba, xaggan waan ka baxayaa, bes khalaas, nay baan taabanayaa intaa labaadba. Haddaan shaqeeyayaa baan taabanaya, nay baan taabtay, cidii shaqeysaa ma jirto. Okay, iminka xaggan aan imanaynaa insha Allah 19-ka. 19-ka waxa weeyaan mathalan qofba shaqada waxaa la yidhaahaa wuxuu ka shaqeeyaa. Mathalan for example, qaar baa jira iskuulka carruurtaada mathalan iskuul bay dhigtaan. Markay iskuulka dhigtaan ayaamaha fasax oo kale shaqa bay ka shaqeeyaan, laakiin aanan naf lahayn oo dee waayo job centerku qofku mathalan hadduu Minijob ka shaqeeyo amba shaqo Teilzeit uu ka shaqeeyo la yidhaaho, waxaa la yidhaahaa qofkii waxaa la yidhaahaa Jarmalku yani mathalan kiradu ka bixiyaa, waxbuu ku caawiyaa. Marka hadday jiraan qof mathalan carruurtaada oo kale, waxaa la yidhaahaa ha way shaqeeyaa, Minijob buu ka shaqeeyaa, waa qoraysaa magaciisa. Waxaa la yidhaahaa shaqada waxay tahay, yaa ka mas-uul ah. Hadduu shaqo mathalan uu ka shaqeeyo Vollzeit amba uu ka shaqeeyo inankaagu, amba adigu laftaada ka shaqeysid amba xaaskaaga ka shaqeyso, waa qoraysaa. Waxaan carruurta ayaa loogu talagalay familigaaga haddaad shaqeynaysiin. Xaggan waxa weeyaan waa magaca, xaggan waxa weeyaan ninka ka mas-uulka shaqada, mathalan shaqada geeyey amba shirkada shaqada geysay. Xaggan waxa weeyaan shaqadu ka shaqeeyo, shirkadu ka shaqeeyo.
Okay, xaggan tan waxa weeyaan aynu 30-ka waxa weeyaan saan ii sheegay, tan waa caruurta mathalan iskuulada dhigta. Hadduu mathalan inankaagu iskuul amba adigu laftaada mathalan jaamacad baa dhigataa, jaamacaddii fasax baa u baxday, fasaxa waxaa jirta shaqooyin yar oo laskaga yara shaqaysto aanan lacag badan lahayn. Haddaad ka shaqaysid waxaa oranaysaa haa waan ka shaqeeyey, laakiin magacaaga, waxaa la yidhahaa shaqadu waxay tahay iyo shirkada ka shaqaysay. Haddaana shaqayn amba jaamacadda waxaa ku jirta ma u baahnaba intaa buuxisid, ma garateen? Ma u baahnaba intaa buuxisid. Xaggan waxa weeyaan, allahuma salli cala nabi, markaan eego sug, ha xaggan waxa weeyaan Gymnasium oder Interest for die Steuer. Waxaa jira mathalan qof iska shaqeeya oo waxaa la yidhaahaa tanay la socotaa. Mathalan haddaad dariibad, waxaa jirta shaqooyin mathalan shaqo yara gaagaaban oo lagu qaato, waxaa la yidhaahaa tax amba cashuur laga qaato. Marka qofku hadduu mathalan uu shaqeeyo oo cashuur laga qaato, xagana wuu buuxinayaa, haddaanu shaqeyna ma buuxinayo. Okay, waxaa timi xaggan Arbeitslosengeld. Waxa weeyaan qofa mathalan waxaa la yidhaahaa uu shaqeyn jiray, shaqadii buu ka tegey. Waa qof kula degan, wiilkaaga amba xaaskaaga way shaqeyn jirtay, shaqadii bay ka tagtay. Marka xaggan waa buuxinaysaa, magaciisa qoraysaa, xaggan waxaa qoraysaa intii uu qofkaasi qaadan jiray, taariikhduu shaqeeyey, taariikhduu ka tegey ayaa buuxinaysaa. Arbeitslosengeld waxaa la yidhaha geld. Okay, tan waxa weeyaan Renten, waxa weeyaan qofku markuu shaqada ka fadhiisto, uu da' weyn yahay. Dabcan waxan waxa weeyaan sababaha lagu fadhiisan karo, shaqada lagaga fadhiisan karo. Matalan waxaa la yidhaahaa qof dhaawacmay amba qof da' noqday amba qof waxaa la yidhaahaa dhaawacmay amba qof waxaa la yidhaahaa shaqada iska tegay. Yani umuuro badan baa jirta oo qofka oo shaqada lagaga fadhiisan kara caafimaad ahaan amba waxyaabahaas. Marka hadduu qof mathalan dad baa keena mathalan aabahood amba aabahood uu da' u noqday oo guriga uu la degan yahay. Marka wuxuu qorayaa magaciisa, waxaa la yidhaahaa sababahaas Rentenart, yani sababtu waa kuwa sababahaas mid baa qoraysaa. Mathalan kasoo qaad shaqada accident uu dhaawacmay, xaggan baa ku qoraysaa, ma garata? Mathalan saas oo kale unfalt copy nasakh, okay, halkaasaa ku buuxinaysaa, ma fahamteen? Haddii kalena haddaana jirna ma u baahna intaa buuxisid. Xaggan waxa weeyaan monatlich maha monatlich waxaa la yidhaahaa hohe euro, yani mathalan imsuu qaadan jiray, imsuu qaataa lacag oo lagu caawiyaa mathalan. Waa ka intaasaan ka dhamaanay tan. Xaggan waxa weeyaan Unterhaltszahlungen, ma garateen? Tan waxaa loogu talagalay mathalan waxaa jira gabar caruur haysata, aaba aanu la joogin, mathalan oo kula degan. Mathalan waxaa kula degan adiga laftaadu lacag aabbaa qaadataa amba waxaa la yidhaahaa xaaskaaga ma joogto, ayaa tan loogu talagalay. Marka mathalan haddii cid kula degan tahay oo lacag aabbo qaadato amba lacag hooyo qaadato, xagan baa qoraysaa, waa taas magaciisa, waxaa la yidhaahaa waxaa qoraysaa xaaladiisa, ma waxa weeyaan aabba mise waa hooya. Xaggan waxaa qoraysaa mathalan lacagtu bishii uu qaato oo lagu siiyo aabanimada amba hooyanimadaas. Okay, xaggan baa timi. Xaggan waxa weeyaan xaggan waxaa jira dadka kula degdegan, dadka kula degan amba yani waxaa jira dad guri degan oo qeyb iyaga ku kireeya. Marka haddaa qeyb aad kiraysid guriga amba guri aad leedahay mathalan Jarmalka aad ku leedahay oo dad aad ka kiraysay, xaggan baa buuxinaysaa. Dabcan Soomaalida waa ku yar yihiin, Dad guriga iyagu leh khaas u ah oo kareeya, hadda la xisaabo boqolkiiba mala waa 4. Okay, tana waa saas oo kale. Intani waxaa imanaysaa, allahuma salli cala nabi, tan in malig الملك Einham und ha tan waxa weeyaan haddaba qofa wirth amba dhaxal amba qofa mathalan lacag buu ku lahaa, lacag buu siiyey, wuu soo celiyey, waa inaad qortaa. Ama mathalan aabbahaa baa dhaxal ka heshay, amba waxaa la yidhaahaa shirkad baa meel, waxaa la yidhahaa qoladan khamaarka ciyaaro kale, lacag badan buu helay intuu soo khamaaray, waa inaad qortaa qofkaas mathalan guriga kula degan waayo magaciisa, amba adiga haddaad tahay, iyo waxaa la yidhaahaa lacagta qiimaheedu waa imisa kuu timi. Okay, tan waan ka gudubnay, tanaanu nimi. Tan waxa weeyaan 35 waxa weeyaan Geld, Kindergeld weeyaan, waa lacagta caruurta lasku siiyo. Haddaa caruur aa leedahay, dabcan waxaa oranaysaa haa waan leeyahay, waa taabanaysaa. Haddaana lahayna waa ma u baahna intaad buuxisid, laakiin kasoo qaadba caruur baa leedahay. Xaggan waxaa qoraysaa qofka ka mas-uula caruurta magaciisa, adigu haddaa ka mas-uul tahay, hooyadu ka mas-uul tahay. Waxaa la yidhahaa hadhowtolana magaciisa qoraysaa, magacyada caruurta qoraysaa, magacyada caruurta qoraysaa iyo bishii waxaa la yidhahaa inta la siiyo. Mathalan kasoo qaad waxaa ka mas-uula xaggan caruurta aniga kasoo qaad, waxaa la yidhahaa Cadnaan Ismaaciil, okay, Xirsi kasoo qaad. Okay, gabadh baan leeyahay mathalan Daana, amba waxaa la yidhaahaa Daana, okay, Cadnaan, ma fahamteen? Okay, waxay qaataa mathalan bishii waxaa lagu siiyaa 190 kasoo qaad. Xaggan mathalan saas oo kale saasoo buuxinaysaa. Okay, intaasoo dhan waa carruurta ay khuseysaa, carruurta ay khuseysaa. Okay, waxaa imanaysaa xaggan. Okay, xaggan baa imanaysaa. Xaggan waxa weeyaan qof kaa baxay, amba qof shaqada ka tegey, amba qof waxaa la yidhaahaa kaarka bankiga bedelay, ma fahanteen? Marka xaggan waa information weeyaan, ma garateen? Yani mathalan qofa shaqadii intuu waxaa la yidhaha shaqadii baa laga yiri guriga kula joogaa, xaggan baa qoraysaa bishii inta la siiyo. Mathalan qofa bankigiisa bedelay amba adreskiisa ka bedelay, xaggan waa ku qoraysaa intuu lacagta qaato. Haddaanay jirinna dee waa nine baa oranaysaa. Okay, waxaa timi xaggan baa timi, waxaa la yidhaahaa waa gurigii. Okay, xaggan waa gurigii weeyaan. Masaxaya, horey baan yara buuxiyey. Okay, xaggan waa guriga weeyaan. Okay, Kosten der Unter waxaa la yidhahaa Kunft und Housing, housing weeyaan. Marka haya waa laga jaraa, yaa ma oranaysaa. Okay, waa buuxinaysaa, amba markaa buuxisid amba nine baa taabanaysaa. Wax kale meel lagaa jaraa may. Xaggan waxa weeyaan dabcan 51-ku, xaggan waxa weeyaan waa qiimaha guriga. Kasoo qaad qiimaha guriga 23. Dad baa mathalan 600 ugu jira. Dabcan 600-daa ma ku jirto waxa la yidhahaa tan house costing ma ku jirto. Waxa weeyaan waa lacagta guriga iyo waxa la yidhaahaa Nebenkost. Nebenkost waa maxay? Nebenkost waxa weeyaan mathalan waxaa jirta lacag la bixiyo jaranjarooyinka lagu nadiifiyo oo bishii lagaa jaro mathalan 20 euro. Waxaa jirta oo kale mathalan waxaa lagaa jaraa Xashiishka, waxyaabahaas oo dhan Nebenkost baa laisku yiraahaa. Mathalan bishii waxaa laga jaraa 60 euro baa laga jaraa amba 50 euro baa laga jaraa. Waan qorayaa. Gurigana waxaa la yidhaahaa kahrabad la-aan, waxyaabo lahaan, waxaasoo dhan. Mathalan kasoo qaad anigii xaaskayga, mathalan waa guri laba maqsin ah, waxa weeyaan mathalan 300 baa laga qaadaa. Okay, guriga waxaa imanaysa waxa la yidhaahaa house costingkan. Kan waxa weeyaan waa heaterka guriga ku jira ee kuleeliya. Mathalan bishii shirkadda kahrabadu, gaastu waxay ga jartaa mathalan 60 euro amba waxay ga jartaa 80 euro. Waan qorayaa. Waxa weeyaan Sonntag Wohnkosten. Tan waxa weeyaan hadday waxyaabo kale ay jiraan, waxyaabo kale hadday jiraan mathalan oo lagaa jaro guriga oo waxaa ka duwan intaa kale. Okay, imika waxaan imanaynaa xaggan. Dabcan waxa weeyaan saan ii sheegay, waxa weeyaan qof waxaa la yidhaahaa yani wax iska bedeleen isaguna, ma garateen xaggan, laakiin ma u baahna haddaanay kula deganayn, ma garateen. Sababta waxaa la yidhaahaa xaggan sababta ayaa u sheegaysaa. Intana waxay xuseysaa, intana dhan waxay xuseysaa qof hadduu waxaa la yidhaahaa wax iska bedeleen, ma garateen, isbedel ku yimi, mathalan uu guuray amba waxaa la yidhaahaa uu guursaday, yani waxyaabaha weeyaan. Ma loo baahna waxaan haddaa keligaa degan tahay. Okay, imika waxaan gelaynaa Bildung und bahashan waxaa la yidhaahaa Teilhabe. Waa maxay tani? Waxa weeyaan caruur yar yar oo 25 jir ka yar, okay, oo mathalan doonaya inay iskuul galaan, jaamacad galaan, waxaa la yidhaahaa wax u baahan. Xaggan baa buuxinaysa. Carruurtaada haddii wax u baahan yihiin, mathalan jaamacad ay bedelaan, ay waxyaabaha haddaana haysan dee ma eegisid, ma qorisid, waxba ka qori maysid, ma fahamteen? Waxaa timi xaggan Es wurde eine Betreuung in ein Betreute Wohnpark. Tan xaggan waxa weeyaan waxay khusaysaa dadka ku caawiya amba hay-adaha ku caawiya, amba waxaa jira qof kaa mas-uul ah oo waxaa la yidhaha hadda maadaama aan luqadii ana aqoonin, qof baa dee warqad u qortay, waxaa tiri qofkaasaa caawinaya, qofkaas ayaa lala xiriiri karaa, qofkaasaa waxaa samayn karaa. Marka tanna isaga khusaysaa dabcan magaciisa oo saddexan waxaa la yidhaha xaggan waxa weeyaan dabcan dadkaas oo kale nambaray sitaan oo yani Ausweiskooda iyo waxyaabaha numberkooda, numberkiisa. Xaggan waxaa weeyaan die Betreuung gilt für waxaa la yidhahaa folgend Lebens, waxaa la yidhahaa Bereich. Waxa weeyaan xaggani yani mathalan wuxuu kuu qabtay, wuxuu kugu caawiyey, waxyaabahaas oo dhan ayuu qorayaa amba adigu qoraysaa haddaa af Deutschka taqaanid. Waxaa soo qaabay, waxaa soo qabtay. Okay, xaggan taariikhda ayuu qorayaa, xaggana waa uu saxiixayaa. Xaggan wuxuu qorayaa dabcan wuxuu kuu qabtay oo dhan, yani mathalan maalin buu ku raacay meel, xagal ku raacay, waxaasuu ku qabtay, waxaasuu ku sameeyey, waxaasuu ku qabtay. Xaggan isaga khusaysaa wuxuu qoranayo, xaggana taariikhdii, xaggana waxaa la yidhaahaa tawqiicdiisa. Xaggan waxaa weeyaan Ich bestätige, dass die Angaben richtig sind. Okay, xaggan waxa weeyaan adiga ayaa waxa aan qoro dhan waa sax, informationka sax weeyaan. Taariikhdii maanta waa mathalan kasoo qaad 16 lixdii ayaa qoraysaa. Xaggana waxa weeyaan ereyadana hoosta waxaa la yidhaahaa waa saxeexaysaa. Waxaa imanaysaa ereyadan baa imanaysaa. Ereyadan adigu shaqo ma ku lihid. Meesha aragtid jobka maaragtay, diese Job haddii aragtid ereyadan Mitarbeiter Job, intaas oo dhan adu shaqo ma ku lihid, job centerka ayaa shaqo ku leh. Bas saasaa u buuxinaysaa. Assalaama. Marka Waraaqdan waxaa kala soo degi kartiin waxaa la yidhahaa internetka. Haddaa haysid bahal yar bullet ku samaysa oo buuxsan kartaa, waa kala soo bixi kartaa. Hadhowtoolina waxaa la yidhahaa jobcenterka u geenaysa. Okay, magacaasaa qoraysaa, waxaa la yidhaahaa xaggaasa magacaasaa qoraysaa. Okay, waa internetka ka baaran kartaa. Haddii kale magac yaroo gaaban kaasaa qoraysaa, waa la soo degi kartaa internetka haddaa rabtid, waa buuxsan kartaa. Haddii kalena waxaa la yidhaahaa bahalkii cid baa eegaysa ku caawisa af Jarmalka. Waxaan jeclaa insha Allah intaa waxyaaba badan inaga faa'iideeyey, waa ka faa'iideen. Waxaa la yidhahaa insha Allah waxyaaba naga qaldanna haddaa aragtiin, insha Allah waa nasixi kartiin. Meeshan Soomaali baan nahay, waa inaan waa iska garab qabanaa, waa inaan waxaa la yidhahaa iscaawinaa, waa inaan waxaa la yidhahaa aan ka baxnaa dad shisheeye oo waxaa la yidhahaa gooni gooni wax inoo caawinaya, waa inaan is garab istaagnaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah wiiga dambena insha Allah waxaan talagelinayaa waxyaabo kale inaan idiin soo gudbiyo. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.